Nabadda wadayaal idin ahaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka dareenka dadweyne ee Bulsha TV. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa islamarkaasina aanu kaga hadlaynaa sida ay dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Hargeysa ay u arkeen khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada golo baarlamaan maalintii shalay ahayd. Dadweynaha oo magacyadooda ku bilaabaya islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Waa Kayse Cali Xuseen oo ku nool magaalada Hargeysa, deganna xaafadda Goljanno. Waxaan khudbaddii madaxweyneha xalay aad baan u daawanayey. Khudbaddii madaxweynuhu arrimaha aan u qushucay waxaa ka mid ahaa arrimihii Soomaaliya uu yidhi wadahadalkii waanu joojinnay, iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha sanduuqa dhallinyarada uu sameeyey. Intaaba aad baan ugu qushucay.
Khudbaddii shalay madaxweynuhu labada baarlamaan uu ka soo jeediyey mudane Muuse Biixi Cabdi wuu ku saxsanaa. Labada kelmadood ee ugu fiicnaa uu ka hadlay waa waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Waa labadii ugu dhibaatada badnaa ama soo marta bulshada Somaliland dhibaatadu ka haysatay. Talabaaduu ka hadlayay ee walaaladeenna reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya waa dad innaga nagala mida. Markaa anna waxaan odhan lahayn mudane Muuse Biixi Cabdi wuu ku saxsanaa kelmaddii uu shalay kaga hadlay. Taa waxaan maanta halkan ka sheegayaa hambali aan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa injineer Cabdifatax Jaamac Cabdi, Cabdifatax Bulshaawi baan ku magac dheeray. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Runtii waxaan ahay dhallinyarada dee magaalada runtii ku bila camalka. Runtii haddaan anagu waxaan ku taageeray keliya khudbadu ka horjeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan ku taageeray inuu yiri dhalinyaro, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yiri dhalinyarada Somaliland shaqa abuur baan u sameynaya. Taana waa midaan aad ugu farxnay haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, waana midaan ku garab taagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mar walbana diyaar u nahay inuu shaqa abuur noo sameeyo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo inta la shaqeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Khudbadda khudbad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Khudbad meel kasta taabanaysa bay ahayd. Ha taabato wixii muhiima in laga raaco. Ooda dhacmeed baa lasoo kala sareeyaan baa loo kala guraa. Waxa weeyaan khudbaddaasi mid dhegaha marka qofku dhegaysto dhegaha ididiilo iyo dux gelinaysa bay ahayd. Runtii markaannu ka hadalno dad muwaadiniina baanu nahay, wixii fiican wixii hadala intii madaxweynehe ka horraysay mid sidaasoo kale uga hadlay oo intaasoo dhan taabtay ma maqal, dhegahayguna ma arag. Muuse Biixi markaan sidaa haddii uu sidaa dhab ka tahay oo aanay siyaasadaysnayn ee ay mabaadidiisa iyo wadannimadiisu ay sidaa dhab ka tahay, wuxuu matelayaa madaxweynihii dalka la yidhaahdo Burkina Faso qabsadee la odhan jiray Thomas Sankara, inuu ka maarmo cid wal oo gacan dabadeed iyo mid shisheeye midnaba oo waxay qabsadaan ummaddiisa, iyo isaguna hami iyo niyaduu keenay waatina ogeyn cid kasta oo la socota xaaladaha dalalka ama wakhtiyadii Burkina Faso madaxweynihii Thomas Sankara la odhan jiray. Haddii taariikhdiisa dib loo raaco, Muuse Biixi dhinac buu ka matelayaa. Marka wax walba wuu taabtay, wax walba sideedaa haddii loogu dhaqaaqayo niyadda uu keeno, Ilaahayna wuu la garaqoodanaya, ummadduna way la garaqoodanaysaa. Waxaan taa waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Tan maanta taagan wayo shacbiga dowladdu waa inay horta shacbigeeda ka adkaato markii ugu horraysa, inay wixii meel mariso ay meel mariso, ay ummadda danyarta ah ay waxooda meel mariso.
Jecel annagu inuu sixir bararka wax ka qabto, ka hadla qodobada sixir bararka naga nasilaya. Waxba annaga khudbad la akhriya nagama gelin. Annagu dadweyne meesha ku cadilaa baanu nahay ee sixir bararku dhulka ugu riday. Ha naga dhimo oo dawladda iyadu ha naga dhinto, bangiga lacag ha dhigto, qiimaha doolarka ha naga jabiso, waxaa noo qabatay dawladda iyadu. Haye, annagu ma doonayno khudbad hadaluuna iyo meel la tago been la noo sheega ma rabno.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Mujaahid Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Waraabe. Ay qabaan oo si dhaba oo macquula oo allahuma salli calaa Maxamed maangala ugu hadlo madaxweynuhu, Allaha daayo cimrigiisii xaafadda Allaha u dheereeya. Haddii uu sidaa ku wado Oo uu allahuma salli calaa Maxamed sidaa uu u bayaamiyey barnaamijka uu siday tay u wado, wuxuu ku guulaysanaya, awood u yeelanaya inuu wax badan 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 ku guulaysto. Allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne keliga wax ma qaban karo, waa shaksi, waa shaksi keliya. Laakiinse haddii aynagu aynu garab gallo, aynu gacan gacan siino, aynu gaashaan u noqono, aynu awoodda iyo effortka iyo awood iyo maskaxd iyo mid dhaqaale iyo mid intaba la garab istaagno, wuu guulaysanaya. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan markaan si dhaba uga hadlayo inuu si dhaba oo allahuma salli calaa Maxamed macquula oo maangala ku guulaystay 100%.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan, oday reer Somaliland ah. Khudbaddii madaxweynaha waxaan u arkaa inay xaq ahayd. Yaa waxbana muu dhaafin, waxbana muu dhimin. Tii aannu u baahnayn bay ahayd ee aanu ka filaynay, tii aannu u baahnayn ee aanu ka filaynay bay ahayd.
Ala Maxamed, magacaygu waa Barkhad Cilmi Xirsi, kana tirsan ganacsatada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay khudbadda madaxweynuhu si fiican bay u dhacday, dhinacyo badan bay taabanaysay: arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, ciidamada, wax soo saarka, caafimaadka, horumarinta beeraha. Aad iyo aad baan ula dhacsannahay khudbadda madaxweynuhu. Wuu asiibay, halkeedii buu dhigay. Laakiinse waxaan ku daraynaa qodobka sixir bararku guddida u saaray, qodobkaa hoos ugu noqdo, qodobkaa maan hoos ugu noqdo lanahay. Inta kale 100% madaxweynaha khudbaddiisu si fiican bay u dhacday.
Magacaygu waa Alcayn Xaaji Cabdilaahi Maxamed. Khudbaddii madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Khudbaddii ugu horreysay ee madaxweyne qaran ujeediyey ayay ahayd. Shacbigu aad bay u soo dhoweeyeen, aadna way ugu diirsadeen. Waxaa kaloo aan soo dhoweeyey dharbaaxadii weyneed ee u geystay xukuumadda itaalka yar ee Farmaajo ee duulaanka qaawin ku soo qaaday qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo aan soo dhoweeyey, aad u soo dhoweeyey sidii uu hufnayd ee uu sheegay la dagaalanka sixirbararka iyo caafimaadka, waxbarashada iyo difaaca dalka. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygo saddexaan waa Mustafa Cabdullahi Ismaaciil. Madaxweynaha uu jeediyey khudbadiisii, khudbaddii taariikhda lahayd, waxaan u arkaa khudbad dhinacyo badan taabanaya, ma garatay? Laakiin waa khudbaddii madaxweynaha ugu horreysay, wax dhaliila haddeer looma soo jeedi karo, because waa khudbaddiisii ugu horreysay oo madaxweynuhu jeediyo. Khudbadaha kale haddaynu gaadhno, insha Allah, baydanu eegi doonaa oo dareenka saari doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Haaruun Raabi. Runta haddaan kusoo dhowaado, maxaa tolay fikir ururintan, khudbaddii madaxweynuhu dhinacyo badan bay taabanaysa runtii. Shacabkana way soo jiidatay, yacni dhinacyo badan bay ka hadlaysa horumarada, maxaa tolay dowladnimada, maxaa tolay in dhallinyarada, maxaa tolay shaqa abuurkooda iyo xaaladooda iyo xogtooda. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa, maxaa tolay waana khudbad maxaa tolay dhinacyo badan taabanaysay.
Oda Raabi Cali baa la yidhaah. Markaa khudbaddii madaxweyneha aad bay u fiicnayd, 100% bay ahayd, hadalkiisuna wuuna galay. Waxaanse idiin sheegayaa, bulshada Somaliland maanta waa bakti, madaxweynuhuna waxba kama ogaa. Soo waxaad garatay maaha? Doolarkii nimankii haystay way qarsadeen, kuwii Somalilaynta haystayna way la wareegayaana cid u sarriftay waaye. Waxaan leeyahay madaxweynaha Mudane Muuse Biixi, dadweynaha hoos u eeg oo bulshada hoos u eeg oo carruurtiiyo dadkiiyo rayidka hoos u eeg. Magaalada gebigeedu waa wada bilaa shaqo. Waxaa rag meesha jooga waa bilaa shaqo. Dhallinyaradii iskuullada ka baxday waa bilaa shaqo, kuwii jaamacadaha ka baxay waa bilaa shaqo. Magaaladu maxay tahay marka? Meeshu maqaaxiba. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay waa inuu dadweynaha hoos u eegaa.
Waxa weeyaan Axmed Maxamed Faarax. Khudbadda madaxweynuhu dhinacyo fara badan bay taabanayso, 2 saacadood bay socotay, laakiin arrin aad iyo aad ummaddu ay uga qaylisay oo maanta taagan ayaanu madaxweynuhu waxbaba kama soo qaadinba, waa arrinta sixir bararka. Annagu waxaan ka mid nahay ganacsatada jumladayaasha waaweyn ee holsarrada dalka soo geliya, wax soo geliya. Dadka yaryar baan ka iibin jirnay, qolada jumladayaasha dhexaan ka iibin jirnay, qoladaasina bulshada iyo dadweynaha ka siibin jirtay. Arrintaasaada waa lagu qaldamay baan leeyahay. Meesheedii meelaan ahayn baa la dhigay. Way badinaysa iyadu. Iminka 100-ka dollaree saadda aan ku sitay waxa weeyaan isagoo caddaanana uu shaqaynaya. Halka milyanee saadkii wuxuu u dhigmayay 2 milyan, isagoo milyankii kale caddaankaana wuxuu yaalay shirkadda. Milyan saadina ummaddu dhex wareegayay. Markaa waxa weeyaan qoladaa yaryar waxaa naga soo geli jiray dollar fara badan, dollar saad baa naga soo geli jiray ama dollar, annaga dollarkaasaa noo iman jiray. Marka waxa weeyaan in saadda sideedii loo soo celiyo weeyaan. Ummaddu way isku baaba'day, indhaha isku haysataa. Sixirbararku imika wuxuu marayaa 1,100,000 baa gacanta dambe imika lagu kala qaadanaya. Markii la garanaysaa saadda intaan la joojina 1 milyan buu marayay shilinku.
Sixir bararka wuu sii kacay, waanu sii soconayaa. Waxa sixir bararka magaranaysaayey waxa keenay arrintaa laga wada dhawaajinaya qaadka. 500,000 oo dollar baa ka baxa. Xataa baradhadii marka lagu daro Itoobiya way diidayba, way diiday. Wax biraba dollar waxaan ahayn ma qabno bay yidhahdeen. 70,000 oo dollar ka soo bixi jiray Berberana dhibool Dubay way iyaduna u hoyataa. Waddanku markaa dollarka daxagu ku helaya. Sixir bararka saasaa samaysay. Marka waxaan leenahay arrintaa dahab iyo magaranaysaay Telesom ha la soo celiyo, haddii kale waddanku indhuhu isla gelaya. Waa qadiyadda ugu weyn ee dalka imika dhex taalla. Waxa kale Itoobiya lacagtada ha qaadato, ha lagu qasbo 3 cisho oo keliya hata haddii la joojiyo waxay ku qasbanaanayaan inay qaataan birtooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Mahdi Xuseen. Kabacdi marka labaad madaxweynaha khudbaddiisa waxaan u arkaa khudbad fiican, waan soo dhowaynaynaa. Geelasha iminka ka dhoofiya Saylac iyo Lowyacadamar iyo cashuurihiisa saad baan ku shubi jirnay. Cashuurihii caqabad bay geliyeen. Haddaanu dhexda lacagtii sii qaadno dee wax walba waa iska dhici karaa. Dhammaan saadkii manfici uu lahaa lama eegin ee si kale wax loo eegay. Annagu waxaan u aragnaa halkii gawrucu ka joogay in la maray habaabay oo ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland weerar lagu qaaday oo shacabkeedii weerar lagu qaaday oo madaxweynaha dad qaldanay ay wax u sheegeen. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad dhaqaalaha hoos u eegto.
Khudbaddii uu shalay madaxweynuhu jeediyey waxay aniga rayga aan arkaa kuwii hore khudbadaha jeedin jireen la mid tahay. Khudbaddaasi waxay ku salaysnayd meelo aan kuwii hore say u hadli jireen wax faa'iido ay soo kordhinaysa ma jirto. Marka ganacsigu halkii saad buu madaxweynuhu ku meeraysanayay, madaxweynihii horena wuxuu yidhi qaadlayaasha u sababa inay kaash qaalgaroobo dalka. Ma bangiga dhexaa maamulo ganacsiga mise waxa maamula qaadlayaasha? Waa su-aasha isweydiinta, xaguu maamulaa?
Magacayga waxaa la yidhaha Faadmo Faarax Ciise. Madaxweynaha khudbadiisa aad iyo aad bay u fiican tahay, aadna way u wacnay. Waxaanan aad u sii jeclaaday markuu yidhi Xamar waan isla joojinaynaa, muxuu ahaa tadistiis oo mar dambe lama yeelanayno, muxuu ahaa tadis. Waa duul baan leeyahay madaxweyne, hambalyaan leeyahay. Sidaasaanu jeclayna welba. Haddana waxa weeyaan wax alliya waxay kordhinaysay ma jirin.
Waa Cabdicasiis Cabdillaahi Askar. Khudbaddii madaxweynaha shalay niyo waxaan anigoo arkaa markan raygayga cabbiro, dee wixii laga doonayey kama hadal madaxweynuhu shalay, waayo meelo aan muhiim ahayn baad arkaysa inuu ka hadlayo. Waxaa muhiima in laga hadlo sixir bararka maanta waddanka haysta iyo dhibaatooyin badan baa iska jira, abaaraa jira. Meelahaasay ahayd inuu madaxweynuhu ka hadla, laakiinse meelo kaluu dee cararayaba markaad soo eegto. Marka anu madaxweynaha raygayga waxaan dhiibanaya waxa weeye, waddankii sixir barar baa saameeyey, saadii joojisay, saadii markii uu joogsaday nin walba dollarkii wuxuu ku xisaabay inaanu ka qaadan. Dadkii anigu habeen dhoweyd meherad baan alaab ka iibsaday, lacag kaashaan kaasha moobilka ku jirta iima diraysid buu yidhi. Aniga markaan ku yidhi sababna, wuxuu ku yidhi iminka kaashkayga 20 milyan baa igu jira saada Telesom. Markaan u tegeyna bangiga dhexay dirtay, bangigiina lacag googaan buuna soo siinay. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, haddaad macaa joojinayso, horta lacag cusub oo Somaliland oo 100 shilin iyo 50 shilin leh sixir bararka iyo 500 oo cusubna soo samee. Ma ii fahantay? Dee saadii laysu dirayna dhib may lahayne siida. Nidaamka labaadan anigu ka hadlaya waxa weeye, haddaad doonayso madaxweyne sixir bararka in lala dagaalamo, dee cashuurta dawladdu ay ku soo cashuurto dekedda Berbera waa doolar. Qofkii gaadhi soo cashuuranaya doolar buu qaadaya. Malcaamadii qur-aanka doolar baa laga qaadaya, ilmi yaraa doolar baa laga qaadaya, macallinkii ma qaadaya kaash. Dhakhtarka halkan fadhiyaa ee la arkaya wuxuu ku leeyahay $10 ha laygu arko kaash, $10 laygu arko. Dee halkaa wax ka eeg baan leeyahay anigu madaxweynaha.
Waxaan ka hadlayaa horta sixir bararka inay u sabab yihiin baayac mushtarka 90%. Dalkana abaaraha saameeyey, dhibaato fara badan baa ka jirta. Wax soo saar buu dadku u baahan yahay, mashruucyo loo baahiye saadan lagu meeraysanaya waxba may kordhinin. Inay maxaan ku dhahdaa mashruucyo loo baahiye dadka oo dhallinyarada urur urur inta laysugu xidhiyo wax soo saar loo sameeyo, beera iyo wax soo saar dadku in loo sameeyo u baahan yahay.
Iftaax Cabdilaahi Maxamed baa la idhahdaa. Khudbaddii shalay madaxweynaha waan daawaday, meelo badanna way taabanaysay, laakiin wuxuun bay ahayd hadal af ah. Haddii aan ficil iyo qowlka la israacinaynin waxba ma hagaagaan. Hadal afka laga yidhi oon laakiin ficilka ka maqnaa buu ahaa. Waxa weeyaan waddanka sixir barar baa ka jira, saamayn badan baa jirta, saadii haw dambayso oo la xidhay. Waxa weeyaan cudurka kaa gala sixir bararka haddii laga gubo saadka lama gaadho dawada.
In waddanka 7dii sane u dambaysayba doolarku uu ka sii socday, doolarku uu ka sii socday 7dii sane u dambaysayba. Wax doolar la yidhaha bedelo inoo soo gala ma jiraan. Qaad baa halkaa doolar loogu bedelo, bir baa laga guursay, doolar baa loo bedelay. Waxa weeyaan saadu waxay inoo ahayd bartii doolarka inoogu jirtay oo nambariskaas doolar bay inoo ahaayeen. Dee da nambarkii markii la joojiyo doolar iyo warqadina dalka ma taala. Maanta heli maysid 100 sirsirko 10 10 dar u heli maysid. Waxa weeyaan in horta wax la baadho weeyaan intaan wax lagu dhaqaaqin.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Jaamac. Haddii shalay madaxweynaha aad baan ula socday, dhinacyo badan way taabanaysa khudbadda madaxweynuhu, xagga waxbarashada iyo caafimaadka, iyo madaxweynuhu wuxuu ka yidhi ra'yiyo fiican, waana dee wax dee u baahan in wax laga qabto. Qadiyadda sixir bararka haddii aan ku horreeyo, madaxweynuhu sixir bararka aad ugamuu hadal shalayto, wax badanna kamuu taaban. Sixir bararka lagu sheegayaana isagoo ummadda markii hore naafeeyey oo haya ayaa iminkana la yidhi saadkii yaraa ay ku kala soconayeen ka joojiya. Waa naafo labaad oo ummaddii caadi bay u cuuriyaantay masaakiintii joogtay waddanka. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka qabo sixir bararka wax badan. Ololahaagii waan ogeyn, in badan badan waxaad ku taamaysa inaad sixir bararka wax ka qaban doonto. Xukuumaddii kaa horraysay iyadoon waxba ka qaban, madaxweyne, sixir bararka hoos u eegi dadka maatida.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku soo gebagabaynaa barnaamijkii dareenka dadweynaha oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada golo baarlamaan, sida ay dadweynuhu u arkeen. Waa Maxamed Cabdi Qalinleh oo idigu dhaafaya intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.